Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo nabadda muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay sidii haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen ka qayb qaadashada doorashooyinka la filayo inay ka dhacdo dalka. Waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ka soo qayb galay kulanka, iyaguna sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashooyinka dhawaan la filayo inay ka dhacdo dalka.
Waxaan isku horumarin karnaa annagoo maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo maankeenna la kaashano, annagoo isku duuban, in aan helno gabadha raadinayso wax iyadana isa soo saarto. Waayo gabarh gurigeeda joogto ma ogaan karno hamigeeda iyo waxay rabto. Gabadha markay isa soo saarto, bulshada isbarto, meel walba ka hadasho, wacyigelin bixiso, oon ogaano gabadhaas in gabar hanle oo wax raadinaysa ay tahay, annagoo haween oon iskala saarin inaan garab istaagno gabadhaas, aan meel walba ay siyaasaddaas ka soo gelin karno aan ka soo gelino.
Marka waxaan ku talin lahaa in dhallinyarada garab la siiyo, in dhallinyarada maskaxdooda ee hadda ee fronto freshka ah aan garab u noqono, in gabdhaha jaamacadaha ka baxo. Cilmiga waxaa waaye ma dhammaado, laakiin qofkaa tago. Marka qofkaa cilmiga wato waa inaan tijaabinaa, waayo qofka hankiisa banaanka soo dhiga haddaan hadda niyo jebino oo dhaqaale aan ku xirno, siduu noqonaya cunugaas? Wuu ka tegaya, wuu ka dhacaya. Marka waxaan rabnaa inaan dhiirigelin ku sameyno wiilkeena yar ee hamiga u yeeshay inuu siyaasadda aan u ogaano inuu berrina maamuli karo, inuu berri feker kan kasii sarreeyo uu noo keeni karo.
Marka annaga waa inaan ka shaqaynaa sidii aan ku heli lahayn nin iyo cod, sidii lagu gaari lahaa. Inta ka horeysa dhalinyarada waa inay is abaabushaa, waa inay isku xirnaadaan. Hadday waayaanna hadda birin baad heli doontaa samaan waxaad maanta weydo biri aad helaysaa. Laakiin hankooda waxa dib u celinaya ama tahriibka ama dalka inuu ka tago ama inuu daroogada cuno keenaya waa qabiilka.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.